Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulida ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laad mudada barnaamijkan ka doorkan san guuli doontaan isin kaxayna mayba kumada qarax dhimasho sababay oo markaasay kudhiya dalka Shiinaha. Barnaamijka ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baan isin kaxayne waa dalka Faransiiska weliba isu markaasi isu shaaciyay shuruudo cusub oo markaasi ku higaan saadan halla baasaboorka dalka. Barnaamijka iyana markaasi ka guuli doontaan. Sidoo kale Iiraan weliba iyana markaasi Maraykanka iyo ka adeegtay jebinta xabad joojinta. Barnaamijka ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baan isin kaxayne dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka shan weli awood oo markaasi 24-kii saac ee markaasi lah dhaafi yan markaasi barnaamijka siinka faahfaahin oo qoto dheer markaasi gudu galaana Israel weliba markaasi hasaatay camaro cusub. Barnaamijka ku guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana siinka hayna waana siinka guuli doontaan waa maraakiibta Maraykanka oo markaasi bariga dhexe bilaabay howlgallo markaasi ku dhinaga badda Berlin doora isla doorka ofisan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartarka laaday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya. Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Hanas nofel guuldara dhigmalaha minuyo markaasi etaa waa Talaada taariikhtiya keedanta 5-ta bila shanaad 2026 landora islan doorka ofisan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka laaday. Ka bilaabo dab ku kahi iyo markaasi qarax dhimasho iyo weliba sababay dhaawac iyo weliba sokordhiyay dalka Shiinaha. Sida sheegtay warbaahin dowladda, qarax kudhiya warshada Ruushka ee markaasi gobolka Hanaan ee dalka Shiinaha iyo weliba ka dhamadaan 20 qof meela lihidii kow kalan iyo markaasi ay ka dhaawacmeen. Shaqaalaha samata bixintii weliba ay xakameeyeen qaraxa warshada dabdamiska markaasi Hashan ninkasow ee ka taal koonfurta magaalada Lyon kureed markii qarax usadhiyay galabnimadii Isniin tahayti ee shalay iyo mas-uuliyiinta ka sabeen inay markaasi daadgureen qof walba oo ka jara meel 3 kilomitir anjarta waa warshada. Mas-uuliyiinta weliba diin in ku badan 1500 oo qof oo markaasi gurmadka degdega ee liisamayo ayay ka weheliyaan iyo diyaarada iyo duuliyaan lahayna iyo weliba robotyo weliba markaasi ay badbaadiyeen todoba qof oo markaasi ka xirnaysay burburka hoostiis amaba burburka markaasi qaraxaasuusis. Warbaahin dowladda Shiinaha iyo weliba markaasi weriday inay booliskiyo markaasi baraayaan sababo qaraxa iyo ama baarahan sababo qaraxa iyo ndiyeen tallaabooyinka xakameynta ee markaasi ku dhiniga shaqaalaha mas-uulka ah shirkadda Ruushka. Waa mas-uuliyiinta waliba iyo sheegan in la baqaro kiyaala aaga warshado iyo khatar sare iyo shaneen dadaalada samata bixinta si markaasi ka warantay warbaahinta dowladda dalka Shiinaha. Markii lagu tago dadgureynta dadka markaasi in dhow warshado damiska samata bixiya kuliba sidoo kale iyo hirgeliyana waa tallaabooyin sida qoyaanka aagaga saliin korsada shilamaad intii la kugu jara howlo samata bixinta.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Dhinaca kale dowladda Faransiiska waliba iyana markaasi shaaciday waa sida adag ka heli karta baasaboorka cusub ee dalka iyo weliba shuruudo iyo markaasi ka hiran. Dowladda Faransiiska weliba bilowtay qorshe cusub oo markaasi baasaboor iyo weliba deganaanshaha ee ka siyaas dadka ajnabiga ee banaanka dalka roogan. Qorshe cusub oo markaasi fadaniyo ka jeedid dalalka leh ama xirfado shaqo weliba dadka dhaqaalaha leh ee maalgashiga sameeya koryaan albaabkan fure inay dadka hagalayaan iyo ku koyan dalkaasi hab fudud oo markaasi shalay ay kala koraan baasaboor shaqo iyo weliba deganaansho muddo 4 sano. Laakiin dadka fadayan iyo markaasi ku faa'iidaysan qorsho baasaboorka shaqo ee Faransiiska waa inay marka hore markaasi ku buuyaan shuruudo dhowr oo markaasi in koreya ama markaasi isku horeeyaro. Walaalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba markaasi sheegay niyo fadayan niyo qorsheeyaan amaba isu qorshe iyo ku xoojin dhaqaalaha waddanka Faransiiska weliba isna bilaabay qorshe dadweynaha xirfado sare leh markaasi linko galo niyo helaan fursad iyo ku shaqaysan karaan wana ku nool karaan waddanka Faransiiska. Qorshe weliba baasaboorka shaqo weliba markaasi fursad siiyaan ganacsatada dadka fanka ka shaqeeya weliba siyaanada Iyo weliba xitaa dadka kale ee markaasi xirfado shaqa muddo 4 sano oo markaasi yana qofka ajnabiga ee xirfadle ee sugnaanad kora dalkan. Tan iyo markii qorshuhu lagu bilaabay dalka Faransiiska sanadii 2017-dii, weliba la kordhiyey dadka markaasi ajaanibta ee ka shaqaysa korta guda dalka, hanasona dhilin ku maalgashaday iyo weliba shaqaalaha mushaarka badan markaasi qaadaday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Iiraan waliba yan markaasi Maraykankiiyo ka eedeysay jebinta xabad roojinta. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan waana ee lankanka sare ee hogaamiyaha wadahadalada bili hore markaasi labada Maraykanka iyana sheegay in Maraykanku soo khatar geliyay amniga maraakiibta weliba tamarta ee marin biyoodka Hormuz. Qoraal soo qori waa bogga X ee haraabnimadii geeka Haiti ee qoran afka Faransiiska kuleed markii Donald Trump uu ka dhawaaqay mashruuca xorriyadda ee bilaabmay Isniintii. Waa Maxamed Ghalibaf iyo weliba soo eedeeyay ama Maraykanku soo ka eedeeyay inay isu ka xadgudbiyo xabad roojintii weliba niyaha karogi xayiraad marin biyoodka, welibana qoraalkiisu ka gabagabeeyey usoona ka digow xaaladda hadda jarta niya markaasi aan ku dulqaado korna Maraykanka. Media sheegan inay Iiraaniya markaasi weli xitaa hana walba iyo markaasi aan baabi'in ama markaasi wal natiijada wada hadalahaas baabiyana markaasi aan samayna. Soo kale walibana kin haye ena afar waxyaabood ama shan waxyaabood oo markaasi dhii 24-kii saac ee markaasi la xadhaafay aan ka dambeeytay waa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Imaaraadka Carabta weliba ay sheegan in markaasi Iiraan markii horeeytay gantaale iyo diyaarado duuniyeen la xaniya ka qaadi dalkaasi tan iyo markii abadroojintii lagali Maraykanka 8-dii Abriil, taasoona waa muujiyay xiisada soo markaasi ku tegan gacanka. Sida ku xigid warbaahinta Imaaraadka Carabta ee Iiraan weliba lama diyaaradood duureen la xaniya ka weerartay markab maraya marin biyoodka Hormuz oo ay wadada muhiim maraakiibta shidaalka adduunka. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaana sheegan iyo markaasi howlgal weyn oo ka sameeyeen marin biyoodka Hormuz sameeysan iyo ka weerareen todoba wadoomood oo markaasi ahaan xawaaraha sare ee ka dareere. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in markaasi howlgal isu qayb iyo sukaayo qorshe liinka magacdaray mashruuca xorriyadda la kaga talagalay in la hubiyo marin ammaan ah oo ay maraakiibta marayaan. Intaas waliba dheer, Maraykanka ayaana sheegay in lama markab ganacsi siiyo guule iyo markaasi gudaha marinka Hormuz Isniintii, iyadoona ay ilaaliyaan ciidamada Maraykanka si liin yar ay khatarta food saartay shaqaalaha badda. Iiraan iniye waliba sii wadeeniye markaasi ka adkaysay tiniya maamul amniga waa marin biyoodka Hormuz, waliba kan jabtay niya waa markaasi xanibo doonta ama iyo weerar doonta ciidamada iska dayeen gacan iyo markaasi gacan galaan aaga. Wasaaradda Muraha Banaanka ee Imaaraadka Carabtiyana ka warantay in markab shidaal oo markaasi xiriir leh shirkado shidaalka markaasi ADNOC kasaw ee shirkad shidaal oo yeelatay dowladda liika beegsida gacanka Hormuz. Kuuriyada Koonfureed yana sidoo kale ayaa sheegtay qarax isu ka dhigay mid ka mid ah maraakiibta ka sugnaya meelan dhow Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabtana sidoo kale ayaa sheegeen in nidaamyada difaaca irkiya markaasi la tacaalayaan 12 gantaal oo balastiga, saddex gantaal oo crosska iyo weliba afar diyaaradood oo markaasi duulay aan la haynaa. Barnaamijka la daratan ninka hadeen fiirin xukuumadda dowladda Soomaaliya way beebeenayeen dalyiya iyo kubaridi waa safiirka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Muro Banaanka ee Soomaaliya weliba markaasi si rasmi ah beeniday warar laga faafiyay baro bulshada, hana soona sheegay in safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya lagu buriyay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka kubay wasaaradda weliba la kacadayni warkaasi usay koo gebi ahaanba been abuur oo aan lahayna walsal iyo reede, isla markaasna iyo walba muku jiraan yeeta sheegashadaas. Wasaaradda Muro Banaanka weliba sidoo kale anka baaqday warbaahintii weliba bulshada Soomaaliyeed iyo ku feejignaadaan faafinta wararka liin xaqiijina waaniyo ka dadaalan xogo saxda ee lukala ilo rasmi ah dowladda. Qoraalka wasaaradda weliba xusay muhiimadda yeelatay ilaalinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya Soomaaliya weliba Imaaraadka, iyadoona laisku ilaaliyo wararka mari habaabinta ee markaasi walandhamow wada shaqaynta lamada dhinac. Ugu dambeyntii, Maraykanka weliba markaasi maraakiibta Maraykanka iyo markaasi beriga dhexa iyo bilaabeen howlgallo kordhiniga badda. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka xambaaro diyaarado dagaalka ee markaasi US George waa HW Bush iyo markaasi ka guda jireen safar cusub marow badda Carabta, iyadoona ciidamada Maraykanka ay fulayaan go'doomin dhiniga badda ee markaasi kordhiniga Iiraan. Taliska dhexe Maraykanka ayaana intaas ka daray in markabka xambaaro diyaarado duuliyan lahayn ee markaasi George Bush linkasay saarnayeen in ku badan 60 diyaaradood. Maraykanka ayaana duqeymo ama duqeyro doomi Iiraan yeelato markaasi aan dheereewe toban arantii markaasi xusbooni siyaasi ulula ka saabsan ridan bilaabashada dagaalka dhexeeya Maraykanka Israa'iil oo markaasi isku dhinaga iyo weliba Iiraan. Guud ahaan maraysanka barnaamijka Mur Caalam qortalka ladan askar sindirisi Umar Awdhigi dhinaca mardaa MK sanahayatan barnaamijka dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.